Siyaasiyiinta mucaaradka ah, isaga oo markaan doonaya in uu qaado tallaabo aad iyo aad u culus, taasi oo keeni karta in xaalad adag markaasi la galo. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa lagu soo warramayaa in haatan iyagu laftirkooda ay u diyaar garoobayaan dagaal adag oo ay la galaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waa maxay go-aanka culus ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaatay siyaasiyiinta mucaaradka ah? Iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la isku haysto muddo xileedkiisa, islamarkaasina ay meesha yaallaan arrimo badan oo waaweyn oo ay ka mid yihiin in heshiis laga gaaro arrimaha doorashooyinka, sida doorashada sida ay noqonayso, iyo weliba sidoo kale in markaa muddo xileedka madaxweynaha toosh weyn lagu ifinayo, ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa arrimahaas oo dhan wax ka gedisan. Xogo hoose oo aanu helnay ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu go-aan ku gaaray in si adag markaasi xaniyaha loo qabto siyaasiyiinta mucaaradka, islamarkaasina si adag ay dowladdiisa ula dagaalanto. Qorshaha ayaa waxa uu yahay in madaxweyne Xasan Sheekh uu damacsan yahay in hubka dhigis ballaaran mar kale lagu sameeyo siyaasiyiinta mucaaradka ah, iyada oo bilo ka hor magaalada Muqdisho ay taagtaag ku galeen ciidamada dowladda iyo kuwa mucaaradka. Markaas kadibna dowladda Soomaaliya ay bilowday howlgal aad u ballaarna oo markaa lagu fatashayay guryaha mucaaradka loogana soo saarayay hub aad u culus, ayaa mar kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa in uu sameeyo tallaabo midaasi kasii ballaaran. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay ka hadlayay magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay in aanan la ogolaan doonin in qof markaasi hub haysta uu markaasi joogo magaalada Muqdisho oo hadda dowladdu ay ku xoogan tahay, wala uu sheegay in guud ahaan dalka loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya oo keliya ay hub haysato, laakiin hadda dowladdu waxay ku xoogan tahay magaalada Muqdisho, waxaana uu doonayaa in uu arrintaasi tallaabo adag ka qaado. Qorshahani ayaa waxa uu yahay ama markaasi noqon karaa mid mar kale ay isku wajihi karaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana adkaan doontaa sida ay arrintaasi u fududaan karto amaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu suurtageli karto. Dhinaca mucaaradka markaanu fiirino, Sheekh Shariif oo isagu warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in aysan sii aamusnaan karin oo aysan iska sii fadhin karin, ayna tahay inay tallaab qaadaan. Taasi ayaa waxaa loo fasirtay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaguna uu ka jawaabayey hadalkii Sheekh Shariif ee ahaa in aysan iska aamusnaan karin oo aysan iska sii fadhin karin. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisa iyo hadalka Sheekh Shariif uu muujinayaa in mar kale ay halkaasi ka dhici karaan isku dhacyo mucaaradka iyo dowladda federaalka ah. Laakiin waxaas o dhan waxaa ka horeeya shir qorshuu yahay in uu bilowdo toddobaadkan fooda inagu soo haya, islamarkaasina ay yeelan doonaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa mucaaradka. Shirkaasi waxaa garwadeen ka noqon doonta beesha caalamka. Haddii shirkaasi uu noqdo natiijo la-aan oo ay ku kala kacaan mar kale mucaaradka iyo dowladda federaalka, xaaladdu waxay noqon doontaa mid aanan la qiyaasi karin, sababtoo ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku adkaysanayaa in ilaa iyo 27-ka muddaxileedkiisa uu ku egyahay oo dastuurku sidaasi uu dhigayo. Sidoo kale doorasho qof iyo coda in la qabto, mucaaradkana arrimahaas oo dhan waa ay kasoo horjeedaan, waxaana meesha markaasi imaan karaa isku dhacyo kale, sida Shariifka uu ka dhawaajiyo oo ah in aysan iska sii fadhin karin oo aysan iska aamusi karin oo ay tahay inay markaasi tallaabo qaadaan. Haddaba dadka Soomaaliyeed waxa ay aada markaasi u rajaynayaan in ay guulaystaan wadahadallada mucaaradka iyo dowladda federaalka dhex mari doona, taasi oo Soomaalida oo dhan, gaar ahaan ummadda magaalada Muqdisho, faa'iido weyn ugu jirta in aysan dhicin wax xasilooni darro ah oo amniga markaasi saameyn ku yeelan kara, maadaama bilihii lasoo dhaafay iyo sanadihii lasoo dhaafay ammaanka Muqdisho uu ahaa mid aad iyo aad markaasi heerkiisu uu sarreeyo. Waa hagaag. Dhinaca kale haddii aanu eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu wadaa dadaallo kala duwan oo uu ku doonayo in uu wax kaga bedelo siyaasadda dowladaha dariska, si gaara dowladda Kenya oo hadda bilowday in ay markaasi ka shaqayso dhabarjebinta siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee gudaha Soomaaliya, iyada oo taageero u muujinaysa maamul goboleedyo ay markii hore xitaa taageeri jireen ama madaxdooda aysan hore u taageeri jirin, sida maamulka Cabdicasiis Laftagareen uu horey markaasi u hogaamin jiray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa suurtagal ay tahay in uu safarro u baxo, islamarkaasina uu aado Kenya si uu ula kulmo madaxda waddankaasi, ugalana hadlo arrimo ku saabsan in ay joojiyaan arrimaha gudaha ee faragelinta ay markaasi ku hayaan. Xogo aanu helnay waxay sheegayaan in dowladda Kenya ay iyadu markaasi Haatan ka fakerayso sidii ay heshiis waddankeeda ugu kala dhex dhigi lahayd Cabdirashiid Janan oo dowladda markii hore la socday iyo maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe uu hogaamiyo oo khilaaf uu kala dhexeeyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Arrintaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu rabaa inuu ka hortago, laakiinse lama oga sida ay suurtagal ku noqon karto in si fudud uu markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga hortago. Sidoo kale Kenya waxaa lagu haystaa arrimo ay ka mid yihiin in ay britaareyso Cabdicasiis Lafta Gareen iyo ciidan uu haysto oo iyagu qalqal ku wada xasiloonida Koonfur Galbeed, gaar ahaan meesha caasimadda ah ee Baydhabo. Arrimahaasi oo dhan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa in uu kala hadlo dalkaasi Kenya, madaxdooda ugu sarreysana uu arrintaasi kala fadhiisto. Si kastaba ha ahaatee, howlo badan ayaa u yaalla madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan uguna waawen yihiin inuu markaasi iska qabto cadowga dibadda, kaasi oo markaasi soo kaashanayaan siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ah ee ay ishayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waagaag, barnaamijkan ayaanu weli dhex muquranaynaa. Wararkeena kale haddii aanu sii eegno, Saciid Cabdulaahi Deni markii Madaxweyne Xasan Maxamuud uu kasoo tegay magaalada Gaalkacyo, kulamo ayuu halkaasi ka bilaabay. Sida wararkeenii hore aad ku daawateen, Saciid Deni ayaa dareemayey cadaadis iyo culaysyo badan oo ku saabsanaa joogitaankii iyo imaanshiyihii magaalada Gaalkacyo ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda markii Xasan Sheekh uu halkaasi kasoo tegey, Deni waxa uu bilaabay kulamo kala duwan in uu markaa ku qabto magaaladaasi. Maanta qadasharaf ayuu ugu qabtay dadka kala duwan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo, isagoo oo aada ula hadlay, dardaaran adagna siiyey, islamarkaasina halkaasi u mariyey fariimo kala duwan oo ku saabsan in loo baahan yahay in ay reer Puntland haddii ay yihiin ay muujiyaan isku duubni iyo in ay markaasi ka fakeraan sidii ay ugu hortegi lahaayeen wax kasta oo liddi markaasi ku noqon kara xasiloonida ay haystaan iyo amniga iyo kala dambeynta ay haystaan, iyo arrinta ugu weyn oo ah in aysan marnaba dowladda federaalka soo faragelin, maadaama haddii dowladda federaalka ay soo farageliso oo ay saameyn ku yeelato Puntland, ay la mid noqon doonaan maamulada kale ee dowladda federaalka ay markaasi hoos yimaada oo sida dhow ay markaa u wada shaqeeyaan. Arrintaasi waa arrinta ugu weyn ee ay markaa diidan yihiin reer Puntland oo u arka haddii ay taasi dhacdo caqabad weyn oo markaasi iyaga la soo daristay. Waagaag, qaybaha dambe ayaanu saaxiibayaal isla soo gaarnay. Ugu dambeyntii, dowladda Soomaaliya ayaa military ee aada u fara badan oo Soomaaliyeed waxa ay ku daabulaysaa gobolka Hiiraan, iyada oo halkaasi ay ka soconayaan dhaqdhaqaaqyo runtii aad iyo aada u ballaaran. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa waxay yihiin kuwo si weyn markaasi kaga dhan ah kooxaha argixisada Al-Shabaab ee ku sugan meelo ka mid a gobolka Hiiraan. Taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliyeed Genaraal Khaalid ayaa ku sugan halkaas, waxaana uu ku sugan yahay deegaan aanan ka fogeyn halka lagu magacaabo Teedaan oo dhowaan ay qabsadeen kooxda argixisada. Taliyaha ayaa halkaasi u jooga sidii uu u maareyn lahaa ciidamo aada u fara badan oo halkaasi dowladdu ay ku dhurayso, kuwaas oo ujeeddadu halkaasi loo geynaya ay tahay sidii ay Al-Shabaab uga saari lahaayeen inta badan ee gobolkaasi Hiiraan, maadaama kooxdu muddooyinkii dambe ay xoogga soo saaraysay gobolkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taliyaha ciidanka iyo weliba sidoo kale qaybaha kala duwan ee hogaanada ee militariga Soomaaliya ayaana ka shaqaynaya, islamarkaasina aada uga fakeraya sidii loo soo afjari lahaa kooxahaasi halkaasi ku sugan amaba halkaasi muddooyinkii dambe isku soo fidinayay oo isku soo ballaarinayay. Maamulka Hirshabeelle ee dhowaan waxaa qorshuhu yahay in doorashooyin ay galaan bishaan markii ay idlaato wixii ka dambeeya inay doorashooyin galaan, waxaana laga yaabaa in kooxdu ay isku daydo in ay carqalad ka abuurto deegaanada maamulkaasi Hirshabeelle, waana sababta hadda military fara badan halkaasi loo geynayo loona doonayo in kooxda markaasi awooddeeda hoos loo dhigo oo aysan isku dayin in ay halkaasi caqabad markaa ka abuurto. Guud ahaan kheyrta aynu jecelnayo wararkeeni.